Nin fashilmo balaaya ku dhacday adduunka, nin noocaas oo kale ima soo marin taariikhda intaan noolahay. Nin noocaan oo kale haad arkee, marna kuma fikirin aniga, wallahi inaanan ku fikirin billaah.
خلاص كده.
Ya wallaahi billaah inaanan ku fikirin. Tuugsanaa balaayaa ku qaadata, waa geed tuugoo fashilmo. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Februari oo maanta 25 ah, maantana ay tahay maalin Talaadaa. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa insha Allah wixii dhacayay waayahan dambe. Labada qodob oon ka hadli doono waxaa weeye wax la yaab leh oo qof kasta la yaabtay ayaa hamiin afaraad ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa dhacay labada taliye oo taliyaha milatariga iyo ku-xigeenkiisa mid ka mid ah ayaa wuxuu tegey madaxtooyada Soomaaliya. Wuxuu u socday Xasan Macalin Gurguurta, ninka villada jooga. Dadow kula jiraa baa la yidhi. Markuu meeshii tegey taliyihii wou fadhiyey, wou fadhiyey, wou fadhiyey, wou fadhiyey, maqribkiibuu tegey. Sida wararku igu soo gaareen oo dadan ku kalsoonahay ay ii sheegeen, 4 saac markuu maraa dadkuna ku qulqulaa yow yidhi: "War saak maqribkii baan imid, ilaa haddaan fadhiyaa." Kuwii macnaha dadka dee gudbinayey, wardadaa hadba gudbaa oo aniga iga dambeeye oo iga dambeeye oo iga dambeeye, war maxaa jira? Markaasaa la yidhi: "Dadkan waa dadkii dhulka." Ninkii dadka dhulka u qaabilsanay ninkan oo goofafka soo sahminayey oo dhulka dowladda meelaha ay ku yaalliin soo sahminayey weeye ayaa la yidhi. War dhul maxaa iga qosaya? Nin dagaal ku jira oo ciidankii wada dhaawac yahay oo ciidankii wada dhiig baxay ayaan ahay oo u baahan inaan madaxweynihii meesha arko. Waxaa la yidhi: "Sug, waa lagaaga akhbaar geynaa." Waa lagu laabtay. Waxaa la yidhi: "Dadkii dhulka ayaan ku mashquulsanahay," ou yidhi, "caaw cid kalena ma qaabili karo." Waa 5 saac oo habeennimo. Ninkii maqribkii soo fadhiistay 5 saac oo fadhiya halkaas. Ninkiiyo ashahaadana oo yaaban ayaa meeshii ka tegey. Wuxuu ku laabtay taliyihii milatariga. "Anigu waa iscasilah," uu yidhi, "nin dhul ka shaqaynaa iyo borokorro iyo dalaaliin, adeer, aniga lama shaqay karo," uu yidhi. Ninkii taliyihii milatariga waraaqou qoray. Waraaqdii markuu qorayna waxaa dhacday in xaaladdii oo uu uga sheekeeyey, xaaladdu waa xunta uu yidhi, asagana uma soo jawaabin. Wuu iska safray oo Libiya u aaday. Liibiyana waxa uu u doonay war hub isiiya, war shidaal isiiya, waxa nuucaasa uu aaday. Nin marka broker ahoo dallaalah oo dhul gad ah in maaragtayey madaxweynihii dalka saas noqday, dadkii shacabka ahay na la barakiciyo oo la baabi'iyey, ganacsatadii la baabi'iyo, suuqyadii haawanayaan, muxuu ahaye, dalkii dadkii kala tegey, maamul goboleedyadii iyo kooxda madaxtooyada joogtana ay kala tagtay, dalkii oo dhan dagaal ka socdo, diyaarada usan ka degayn, halkaa dhibaata ka taagan tahay.
Dadkii baqbaktinayaan la barakiciyey oo gobol kasta oo maanta Soomaaliya ka mid a dadkii ku baqbaktinayaan, dhibaatadaas ay taagan tahay iyo asagoo ku jira wax aruursi iyo boob iyo bililiqo oonba dalba u jeedin. Arrintaas ayaan Soomaali u bandhigay halkaa maraysa. 3 sanana aan u soo bandhigaya maalin walba on lahay, war Soomaaliyey, arrinta taagan ayaan ini bandhigay aan lahay. Maanta oo maalin Talaadaa ah waxaa ka dhacay dagaal weyn dalka Soomaaliya, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe labadaba dagaal baa ka dhacay, dad malaayiinaha ku dhammaaday. Nimankii khawaarijkii iyo argagixisadii ayaa dalkii ku soo laabtay. Markaasay dadkii oo dhan ayay meel walba dagaal uga wadaan, asagiina dhulow gadaa, ciidankii raashin ma haysto, mushaar ma haysto, dadkii risaas ma haysto. Ciidanka kooxda madaxtooyada joogta taageera oo dagaalka ku jira laba khasnadoodaa la siinaa. Labadaa khasnadood marka uu rido oo u dhammaata, ninku waa carara. Sababtu ay tahay ninka kale waxau wataa 10 khasnadoodoo wataa oo midba mid ku rakiba markay mid u dhammaataba. Kanuna laba khasnadoodaa la siiyey, labadu markay dhammaato oo qorogu ou iskala rogo waa u cararayaa. Nin kale wax ka qaataana ma jiro, ka garabka ka fadhiya asna laba khasnadoodaa la siiyey. Sidaas ayaa ciidankiina ku jabay, dalkii dhammayna ku rogmaday, wax la hayaana aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni dagaal ayaa socda halaaga. Ood u jeediin in maaragtay maamulkii Puntland 2 bilood uusan dagaal ku jiro, hal maalinna uusan taageerin, hal maalin uusan waxba siin, uusan saanad ciidanna siin, dhaqaalana siin. Waxay xaq u lahayd Puntlandna 3 sano ka hor uu ka xayiray. Halkaasaa dalkii marayaa, dalkii waa tegey, dal ma jiro, dadna ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, markaan qodobkaa ka baxo, qodobkan kaloon gelaa waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxau yidhi ninka la yidhaa, muxuu ahay, Suldaan Timcadde, abwaankii weynaay oo waddaniga ahay: "Dadkaan la hadlahayo ayaan lahayn duxiyo iimaane, anigaa damqahaye dheguhu maba daloolaane, qalbigaa dabool laga gelshaa duul haddow lumiye, dugsi malaha qabyaaladu waxay dumisa mooyaane." Soomaaliyay, wax badan baan inla hadlay. Soomaaliyay, wax badan baan inla hadlay. War kooxdaanu Soomaali uma maqna. War kooxdaanu Soomaali uma maqna. War kooxda madaxtooyada joogta Soomaali uma maqna. Way kala direen, way barakiciyeen, way baabi'iyeen, way bililiqaysteen. Suuqyadii yaa xiran, dalkii yaa kala tegey, maamul goboleedyadii madaxtooyadaa kala tagtay. War kooxdaanu Soomaali uma maqna. War kooxdaanu waa koox cadowa, waa cadow, waa cadow. Soomaalina uma maqna. Wax aan boob iyo bililiqo iyo qabyaalad hayn oy meesha ku hayaan madaxtooyada ma jirto. Waan ku celinaa: boob iyo bililiqo iyo barakicin iyo qabyaalad wax aan hayn oy madaxtooyada ku haydaan ay ku hayaanu ma jirto. Kooxda Xasan Macalin Gurguurta uu horkaco oon mar hore u baxshay kooxda dawarsiga iyo dalamsiga. Kooxda dawarsiga iyo dalamsiga macnaheeda markaan ini macnaha inii macneeyo waxa weeye calankii Soomaaliya uu ku dawarsanaa, dadkii u dhacaa, wax alla wixii uu soo qaatana asaga kooxdiisa yaa inta badanna asagu qaataa, inta kalena ayagu ay ka daba goostaan. Halkaasay maraysaa. Baarlamaanka Soomaaliya maalin dhaweedaan in la hadlay, maantaan ku celinaa: war baarlamaanka Soomaaliya meesha ka kaca, war dalka iyo dadka badbaadiya, war dalka iyo dadka badbaadiya, war dalka iyo dadka badbaadiya. War dalku waa tegey. War Aadan Madoobe meesha ka eriya, war Aadan Madoobe meesha ka eriya. War Aadan Madooboo jooga Soomaaliya rajo ma leh. Ninka Xasan Macalin Gurguurta Soomaaliya ku baabi'iye waa Aadan Madoobe.
War Aadan Madoobe meesha ka erya. War Aadan Madoobe isugu tagoo meesha ka erya. Geed hoostii haddaad tagtiin, waa inaad Aadan Madoobe xilka ka qaatiin. Geed hoostii haddaad tagtiin, waa inaad Aadan Madoobe xilka ka qaatiin. Waa ninka Xasan Macalin Gurgurta Soomaaliya ku baabi'iyey oo dastuurkii dalku lahaayoo Xasan Macalin Gurgurte lagu doortay oo Aadan Madoobe lagu doortay. Ninka baabi'iyey waa Aadan Madoobe oo Xasan oo u isticmaalay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo dardaarankaygii. Ilaahay Soomaaliya farid khayr qaba ha u furo, dhibaatada Allah ka dulqaado ummadda Soomaaliyeed. Wax badan baan ila hadlay, wax badan ayaan ila hadla Soomaaliyey. Alla ninkii Xasan Macalin Gurgurtaahay maxuu ciil qabay! Alla maxuu ciil qabay! Alla maxuu ciil qabay! Waxau dhaco, waxau bililqaysto, waxau boobo, waxau jeebka ku gurto ayuu ciil qabay. Alla maxuu ciil qabay! Alla maxuu ciil qabay! Alla maxuu ciil qabay! War ummadda Soomaaliyeed, fadhiga ka kaca. War dalka hala badbaadiyo. War waad u jeediin meesha Soomaaliya maanta mare. War meesha maanta Soomaaliya mare goday ku socotaa. Argagixisadiiana ku soo xoogeysatay, ayadiina way kala tagtay, ciidankiina waa baaba'ay, wax la hayaa ma jiraan. Ciidanka Puntland waxuu hore ugu socdaa 500 oo sargaal oo dhisan oo akademiya hogaaminaysa ciidankaas. War ciidankan Xasan Macalin Gurgurta ka amar qaata waa wax isku dhex daadsan, wax hogaamiye ma leh, waa yabaq. 6 biloodaa la tababaray, 6tii bilood nin lasoo gaarsiisiyo waxa u qaban karaa? Waa ninka 50 mar in lagu celiyo tababar iyo akademiya ayagu oo argagixisa kula diriri karaa. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale. Soomaaliyana gacnaha isqabsato, meeshana laga kaco, dib u heshiisiinna hala furo, gogol Soomaaliyeed oo dib u heshiisiina hala furo oo Soomaaliya lagu badbaadiyo oo dowlad loogu dhiso. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kan mar hore u damay.